Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kastay aad joogtaan. Videogan goraal goortuu inii soo gaaro, share-ta, like-ta boodhakidii bartaan ku leeyahay YouTube-kii ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba halkan aad arkaysaan waa suuqii Gobonimo ee xalay dab ka kacay. Waxaynu leenahay dhammaan shacabkii halkaa ku lahaa ganacsiga ee dhibaatada soo gaartay, mid kaloo qayr badan Allah ugu bedelaynu leenahay. Aad iyo aad baynu uga xunnahay khasaaraha halkaa ka dhacay ee shacabka Somaliland, khaasatan degan magaalada Hargeysa ahna caasimadda Somaliland, dhibaatooyinka halkaa ka soo gaaray. Waxaynu leenahay waa mid aynu ka xunnahay, mid khayr qabtana Allah inagu bedelo. Hase ahaatee ciidanka damdamiskana waxaynu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad juhdi aad u geliseen ee aad ugu soo gurmateen. Inkastee dhibaatooyin iska jireen waddadu cidhiiri ay ahayd, laakiinse waajibaadkiinii qaran unbaad gudateen idinkuna. Taana waxaynu leenahay waa mid nii ogsoonnahay si kal iyo laab leh. Haddaba taa marka intaasaan kaga tago, si aad la socotaan, suuqa Gobonimo waxaa ka horreeyey suuqii Waaheen. Waxaynu ognahay suuqii Waaheen markuu gubtay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble in saq dhexe oo u soo baxay isagoo ka xun suuqaa gubtay. Laakiin waxaa la yaab leh suuqii Gobonimo ee xalay gubtay in Cabdiraxmaan Ciro oo iska seexday. Hadda waa ninkaa hurda. Sidaa darteed wuxuu caddeynayaa Cabdiraxmaan Ciro in dadkan iyo dalka uuna ka lahayn dan iyo xaajaba. Sababtaas sidaa u leeyahay waxa weeye, qofka mas-uulka ah ee madaxweynaha ah markuu dhibaato ka dhacdo caasimadda oo asagana saldhiggiisa ay tahay, waa in uu yimaadaa. Laakiinse wuxuu Muuse Biixi gartay suuqii Waaheen markuu gubtay oo saq dhexe jaakeed u soo xirtay asagoo yaaban ee ka naxsanan ee weliba ilmeynaya, maxaa ku kalifay Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaa cag oona soo dhigin? Taasu waa calaamata su'aal, waa inay isweydiiyaan shacabka Somaliland. Xataa waxaynu ognahay golahiisii wasiirada inayna ka soo qaybgelin eena iman dhibaatada halkaa ka dhacday. Waxaynu ognahay wasiir ku-xigeenada xataa oo xukuumaddiisa ka tirsan inayna iman. Waxaynu ognahay agaasimiyaalkii la magacaabay ee digreetada uu ku magacaabay xataa inaysan ka soo qaybgelin eena iman halkaa, eena indhahoodayna ku arag dhibaatada halkaa ka dhacday. Marka waxaynu leenahay Cabdiraxmaan shacabka Somaliland uma sinna. Shacabka Somaliland wuu kala lex jeclaystay. Dee ninka shacabkiisii kala jeclaystay, dee xukuumadna ma wadi karayo, dal dhanna ma hogaami karaya bay ka dhigan tahay. Dee bal u fiirsada haddaba, dal oo hogaami karo ma jirto. Saaka ayuu yimid asagoo haddee la waardiyeynayo, ee xaq buu u leeyahay xataa in la waardiyeyo, laakiinse hadalladiisii xataa kuma aysan qancin shacabka Somaliland ee caasimadda degan. Sidoo u hadlayay waad arkayseen. Marka waxaynu leenahay Cabdiraxmaan Ciro ee hoggaanka waddanka waqti xaadirkan haya, sideebaa horta loogu aamini karaa? Waxaynu arki jirnay ama caalamka waxaa ka jira, dhibaatadu markay dhacdo mas-uuliyiinta dalka mas-uulka ka ah inay yimaadaan halkay dhibaatada ka dhacday ee dhibta ay la qaybsadaan shacabkooda dhibaatada soo gaartay. Waxaynu leenahay dhowrkaa boqolee meheradood ee gubtay inuuna Cabdiraxmaan waxba dan iyo xaaje uuna ka lahayn. Sababtaasna qof kastoo Somaliland deesar ahna wuu gara karayaa. Inaan nii faahfaahiyo inaan looma baahna. Madaxweynuhu shacabkiisa haddaynan u sinaanaynin, cid uu madaxweyne u noqon karo maba jirtaba. Madaxweyne shacabkiisa kala lax jeclaysta lama arag lamana maqlin. Cabdiraxmaan Ciro ayaa number one ka ah. Waad ogeydeen Muuse Biixi dabku sidaa u ololaya ayuu suuqii Waaheen sidaa u dultegay. War wax kale iska daayey, xataa golihii deegaanka ee Hargeysa ee la doortay ayaana ka soo qaybgelin. Bal horta sababtaa bal idinku bal fahma haddaba waay.
Keliya golaha deegaanka cidda ka soo qayb gashay maad garanaysaan? Waa dadkii meheraddaa u badnaa, dadkii matalayay unbaa ka soo qayb galay. Waayo, nin kasta degmada uu ka soo jeeda, magaalada Hargeysa, inuu ka soo qayb gala bay ahayd oo golaha ku jirta deegaanka ee degmada Hargeysa, caasimadana ah. Yaan waxba laysku qarin. Dhibaatada halkaa gaartana waxaynu leenahay xukuumadda haddeese ayadu eena raalli kaga ahayn dadkan inay baaba'do hantidooda, sababta loogu soo gurman waayo maxay tahay aan ka ahayn ciidanka damdamiska? Nin maad aragteena iska hurdoon uu iska odhanayo, maad aragtay mas-uuliyad miyuu qaadi karaa? Dee jawaabtu waa may, ilmaadaryaal. Markaynu leenahay waddankan wuxuu u baahan yahay qof ad adag, aanan ahayn xabxab ee laakiin ah birlibaax, qof ad adag dalkan iyo dadkaba u danqanaya ayaa loo baahan yahay. Horena waanu sheegnay, laakiin Cabdiraxmaan iyo dadkan oo hogaaminayo ma aha dad dalkan u bisil, ma aha shacabka dad u bisil, ciidan Somaliland cid u bisil ma aha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, dadka hantida halkaa kaga burburtay aad iyo aad baynu uga xunnahay. Shacabka Somalilandna waxaynu leenahay, war meeshan xukuumad dadka u siman arki mayne. Reer Somaliland oo dal iyo dibad meeshaad joogtaanba in aad u dhaqdhaqaaqdaan dadka dhibaatada soo gaartay ee halkaa ku ceertoobay, in aad garbahooda istaagtaan, waa dhaqanka aynu leenahay oo keliya ayna kaga baxno dhibaatooyinka. Oo ma hayno xukuumad haddee dhibaatada dadka sidaa u eegta ama ka saartaba. Hana sugina taa. Ciddii isleh xukuumad baa dalkan iyo dadkan badbaadinaysa ama u danqanaysa, waa habeenkii xalay tegey. Waayo, idinkaa diiday reer Somaliland ninka dalka jeclaa, idinkaa diiday ninkii dalkan, ma garanaysaa, dhiiggiisa u shubayey. Laakiin waxaad kaysateen nin suuqii gubtana aanan kala jeclayn, dadka baaba'ana aanan kala jeclayn, waddankii qayb ka mid ah oo lagu soo duulana aanan kala jeclayn, kii shalay dalkan difaacayey ee dalkan u dhimanayay ee dhibaato kasta u soo taagnaa, 25 jirkiisii ilaa maanta uu 70 sano jir yahay u soo taagnaa, idinkaa diiday. Marka dadka lahaa isbeddel baa jira, dadkii lahaa isbeddel baynu rabnaa, ma nin shacabka reer Hargeysa kala lax jeclaystay waxa aad ka sugaysaan maxay tahay? Macnuhu waxay ka dhigan tahay taasaad eedeen, taa maad arkaysaa, fartaa taa ayaad eedeen. I'm so sorry, waan ka xumahay, laakiin maxaad samayn karaysaan? In xukuumadda meelaha ay ka jilicsan tahay in aad ka gashaan ee bulshadaad u soo bandhigtaan. Wallaahi xalay waan qaracmay, waxaan islahaa odagii Cabdiraxmaan hurdaaye wuu iman, wuu iman, wuu iman. Sidaasaan u eegay, meel kastaana eegay. Waa habeenkii xalay tegay. Maanta cadceedda markay soo baxdun buu yidhi, war heedha, halkii maa lagu kala tegey? Khasaarahu ma khasaaro badan baa mase waa mid yar? Waayo kalama jecla. Eeg hadda, ninkii nii heelanaana ee dhibaatadiini ka fikirayana waa diideen. Isbeddelkii hadda waa kaaye ka xaaxaabiya. Hadda isbeddelkii waa kaaye ka xaaxaabiya. Reer Somaliland, haddaad ku qanacsan tahay wasiir xil loo dhiibay, iyo haddaad ku qanacsan tahay agaasimo xil loo dhiibay, iyo haddaad ku qanacsan tahay maareeyo xil loo dhiibay, war dalkan waxaas wuu ka wen yahay. War dalkan cid badbaadisaa loo baahan yahay, shacabkana aanan kala saarsaarin. Muuse Biixi shacabka midba u wada ahaa, bari iyo galbeed, isku si buu ugu gurmanayay, isku si buu u difaacayay. Laakiin maanta macal asaf waynu ka xunnahoo Ciro iyo kooxdiisa waxaynu u aragnaa dad cugdadaysan inay yihiin, dadka qaar ee Somalilandna riixaya, dadka qaarna soo dhawaysanaya. Marka waxaynu leenahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.